بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، الحديث 24 عن قتيلة بنت سيف امرأة من جهينة رضي الله عنها أن يهوديا أتى النبي صلى الله عليه وسلم فقال: إنكم تنددون وإنكم تشركون، تقولون ما شاء الله وشئت، وتقولون والكعبة والكعبة. فأمرهم النبي صلى الله عليه وسلم إذا أرادوا أن يحلفوا أن يقولوا ورب الكعبة، ويقولون ما شاء الله ثم شئت. رواه النسائي والحديث صحيح. إخوة الإسلام والإيمان، maanta taariikhda islaamka ay tahay 26-kii bishii 11aad Dulqicda ee sanadka 1443, islamarkaana waafaqsan 26-kii bishii lixaad ee sanadka 2022. Waxaanu ku jiray mowduucii iyo kitaabkeennii aan ugu magac daray Almuntakhabu min Saxiixi Sunna Nabawiya, qeybtiisa koobaad oo towxiidka ahayd. Yaanu dhinacyo badan iyo maarata qaybo badan yaanu ku samaynayna oo ka hadlayna. Weli asaga baanu dhexda kaga jiraa, maadaama tawxiidku maado asaasi ay tahay, meelo badanna lugta uu la gelahayo, inaanu marka intaanu ka gaari karo inaanu markaa aanu ka taabanno. Darsigeena ugu dambeeye wuxuu ahaa oon xadiidkii saddex xadiid soo qaadanay, alxalifu bigayr illaahi, ilaahay khayrka oo lagu dhaarto iyo khatarta ay khuduurada ay leedahay. Saddex xadiid baanu soo qaadanay. Maanta xadiidkan afraad baanu ku gebagabaynaynaa mawduuca alxalifu bigayr illaahi. Waanu kasii gudbi doonaa hadduu ilah yidhaahdo, oo waxaan u gudboonaa malaa'igta iyo jinka iyo insiga iyo abuuritaankooda iyo meeshay ka yimaadeen baanu usii gudbaynaa. Xadiidkeennan waa xadiid saxiixa, waxaa soo saaray Alimaamu Nasaa-i kitaabkiisa Sunanka uu kusoo saaray. Sidoo kale isagoo qeyb maaragtay kamid ah oona isagoo dhan wada dhannayn, Axmed bin Xambal baa musnadkiisa kusoo saaraya min xadiid Cabdullah bin Cabaas. Sidoo kale Alimaam Albayhaqi Shucab Aliman asna qeyb kamid a kasoo saaraya ee uu kusoo saaraya Adab Almufrad. Imaam Albukhaari asna qudhigiisa waa uu kusoo saaraya. Intaasoo dhan markii laisku daro, xadiidku waa xadiid saxiixa wey. Lafdigan laakiin maanta aanu qaadanayno Sunan Nasaa-i baa iskale, kitaabkiisa Sunanka Suqraa ayaanu kasoo xiganay. Sheekh Albani raxmatullaahi calayhi meelo badan buu ku saxiixinayaa, Sunan Nasaa-i buu ku saxiixinayaa, sunan waxaa kaloo ku saxiixinayaa Adab Almufrad buu ku saxiixinayaa, silsila saxiix buu ku saxiixinayaa, intaasoo dhan buu ku saxiixinayaa. Sunan Nasaa-i haddaan soo qabanno, raqamku ku saxiixinayo waa xadiidka raqamkii 3773 ayuu ku saxiixinayaa. Intaa markaanu ka gudubno, macnaha xadiidku muxuu yahay? Qutayla, gabadha liya Qutayla bintu Sayfi, waa imra'a min Juhayna, reer Juhaynay ka dhalatay, waa gabadh saxaabiyada wey. Can Qutayla bintu Sayfi imra'atin min Juhayna, reer Juhayna gabadh ka dhalatay, radiallahu canha, waxay leedahay ana yahuudiyan, nin yahuudi ayaa ataa u yimid annabiya sala allahu calayhi wasalam, nabiga ayuu yimid. Faqaala, wuxuuna yidhi: inakum idinku ayuhalmuslimiin weye, Maxamedow, adiga iyo saxaabadaadaba, tunadiduuna, ilaahay baad maarka nid iyo shabiih iyo wax la barbar dhigaad ilaahay u yeelaysaan. Wa inakum idinkuna tushrikuuna, waad shariig yeeshaan oo ilahay baad wax la wadaajisaan. Taquuluuna, waxaad dhahaysaan buu yidhi, maa shaaa allahu wa shi'ta, maa shaa allahu, allah hadduu yidhaahdo, iyo washi'ta adiguna aad tirahdo, maa shaa allahu, allah hadduu doono, iyo washi'ta adiguna aad doonti, sidaasaad ku hadashaan, waana shirki noocaas. Wa taquuluuna, waxaad kaloo tidhaahdaan walkacbati, wa kacbadana waad ku dhaarataan. Sidaasuu ninkii yuhuudigaa nabiga ku yidhi. Fa amarahum nabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabigaa saxaabadii wuxuu amray idaa araaduu, hadday doonaan, an yaxlifuu, inay dhaartaan, an yaquuluu, inay dhahaan warabbi lkacbati, oyna walkacbati dhihine, warabbi lkacbati ay dhahaan, kacbada rabbigood baanu ku dhaaran. Oo wayaquuluuna, ay dhahaan maa shaa allahu huma shi'ta, maa shaa allahu, allah hadduu doono, huma shi'ta, aduguna aad doonta. Huma meeshii wowda ahayd huma loo isticmaalo. Ikhwat alislaam waliimaan, xadiidkan runtii waa xadiid cadiima wey. Meel booga wuxuu taabanhayaa waktigii jaahiliyadan ay samayn jireen, saxaabada naftirkoodana laga saxay oo maaragtay ay samayn jireen, maantana innaga aad iyo aad noogu badan. Awalan, xadiidka dhowr arrimood baan dul istaagaynaa. Ninka yahuudiga ah Nabiga u yimid, ehlu kitaab buu ahaa, kutubtii hore wax ka yaqaanay, saa darteed carabigana way yaqaaneen. Saa darteed waxyaabihii ooga soo baxay ee muslimiinta dhaqankooda uu ku arkay ayuu nabiga markaa u sheegay. Nabigana kumuusa ridiina, wuu ka aqbalay, dadkiina wuu ka saxay. Halka waxaa laga qaadan bay culimmadu dhahaan, xaqa ciddi doonta ha ka afkeeda ha kaga soo baxo, gaal ha yidhaahdo, shaydaan ha yidhaahdo, muhimmadu ma aho cidda xaqa sheegtay muhiima in la fiiriye, xaqa unbaa muhiima in la raaco, in la qaato. Hadda ninka yuhuudiga ehlu kitaab buu ahaa ee gaal buu ahaa oo muslim ma ahayn. Wamaca daalika arrintii mulaaxadadii uu keenay nabigu uu aqbalay, saxaabadiina wuu ka saxay. Muuse dhihin war khaa'in baa tahay, yuhuud baa tahay, na dhaaf muuse dhihin. Marka xaqu xaq kownuu xaq yahay baa loo aqbalahayaa, ee laakiin qofkii yidhi lama fiiriyo. Abu Hurayra shaydaan baa u yimid isagoo ilaalinhaya zake ilaalinhaya, kadibna wuxuu u baray aayad kursi buu yidhi, waan ku bari haddaad isii daysi oo shaydaan haddaad akhrida aad ka badbaadaysi. Nabiga markuu u sheegay muxuu ku yidhi? Sadaqaka wahwa kaduub, run buu kuu sheegay laakiin isagu waa beenaale. Warkan uu sheegay waa run, aayad kursi ninka akhrisa shaydaanka xirsi bay oga noqon, waa run weeye, laakiin isagu waa beenaalo, waa shaydaan wey. Idan xaqa ciddii doonto ha keento, xaq kownu xaqu yahay baa la qaadanayaa, yaa yimid yaa yidhi la dhihi maayo. Masalada kale labaad, wuxuu ninka yuhuudiga nabiga calayhi salaatu wasalaam uu u sheegay arrin ay saxaabadu dhexdooda ka dhacday innagana nagu badan, oo maxay dhahaya saxaabadu? Waxay dhihi jireen maasha Allah washiid, ilaahay hadduu doono adiguna nabigoo aad doonti. Luqal carabiya arrintaa shirki bay noqonaysaa, wowdu cadaf bay keeni, ilaahay iyo rasuulkaba hadday isla doonaan wey. Waa arrin khatara wey. Waa midda innagu aan dhahno ilaahay iyo rasuulkiisaan ku dhaartay, ilaahay iyo malaa'igtaan ku dhaartay, ilaahay iyo awliyadaan ku dhaartay, ee maarata wixii lamidka. Sax maha arrintaa, shirki weeye. Haddii cadaf aad la imanaysi waa inaad tiraahdi hadduu ilaahay yidhaahdo maarata, horta makhluuq inaad ku dhaaratay lama ogolaba, sidiisuba makhluuq inaad ku dhaaratay waa mamnuuc wey. Rabbulcaalamiin cidduu doono asagu ku dhaaran karaa, laakiin adiga waxaan kuu bannaan inaad ilaahay magac asmaadiisa ku dhaaratay iyo sifaadkiisa. Wax makhluuq la yihahda lama ogola in lagu dhaarto. Sida walkacbati ay dhihi jireen uu nabigu ka bedelo wa rabbilkacbati inaad tiraahdi. Amaa dhinaca kale usluubka inaad tiraahdi ilaahay baanu talo saaranaynaa thumma kaalmahaada inaad tiraahdi, waa inaad saa tiraahdi, ilaahay baanu talo saaranaynaa iyo thumma niyaho wixii aad nagu tarti. Waa thumma inaad gelisi baa lagaa rabaa, laakiin wow ma gelin karti. Wow haddaad gelisi ishtiraag bay noqonaysaa ood isla samaysaa ilaahay iyo makhluuqaa kale. Marka hadduu ilaahay yidhaahdo, ilaahay hadduu doono nabigana uu doonay dhihi jireen. Waa midda inagu aan dhahno ilaahay iyo rasuulkaan ku dhaaran, ama ilaahay hadduu ilaahay doono rasuulkiisana uu doono aan dhahno. Waana arrin khatara weeye arrinkaas, lama ogolo in qaabkaa la isugu laro. Haddaad isku laraysa thumma isticmaal, ilaahay baanu talo saaranaynaa thumma iyo adiga waxqabadkaada iyo waxaad noo tarti inaad tiraahdi, soomaada garan. Marka arrintaasaa la rabaa. Marka nabigu wuxuu ku yidhi arrintii yuhuudiga, wuxuu yidhi inakum tunadiduuna, tunadiduuna nid waa shabiih weeye. Ilaahay baad waxaad u yeeshaan niddi iyo shabiih iyo cid maaragtay shabahda iyo yaad u yeelaysaan, waana arrin khatara wey. Ilaahay baad u sharig yeeshaan oo maxaad tirahdaan? Maa shaa Allah washiitaad dhahaysaan. Bal u fiirsada ninka yuhuudiga sigu u fahmay shirkiga, maa shaa Allah washiitaad dhahaysaan, ilaahay hadduu doono nabigana doono adiguna aad doonta. Waa meesha inagu aan dhahno hadduu ilaah yidhahdo iyo nabigu uu dhaho lama ogola arrinkaas. Ama ilaah iyo nabigaan ku dhaartay, ilaah iyo malaa'igtaan ku dhaartay, ilaah iyo diintaan ku dhaartay, waxyaabaha lama ogolo. Waxyaabaha qaabka noocaas oo kalea maaragtay lama ogolo in maarata ilaah iyo awliyadan ku dhaartay lama ogolo. Marka nabigu wuxuu ku yidhi walkacbatina waad dhahaysa. Marka wuxuu nabigu yidhi war haddii aad rabtaan inaad dhaarataan wa rabbi lkacbati dhaha, haddaad rabtaan maasha allahu inaad tidhaha maasha allahu uma shi'ta dhaha, maasha allahu allah hadduu doono uma shi'ta adiguna aad doonta nabiyow. Marka thumma dhib ma leh, xagga luqa alcarabiya waxay keenaysaa tartiib kale fog bay keenaysaa. Hadduu ilaahay doono thumma adiguna markaa aad doonti marka weeyaan. Marka arrintaas waa muhiim wey in la iska ilaaliyo. Ilaahay waxa lagu larahayo waa arrin khatara. Ninka yahuudiga uu ku qabsaday saxaabadii, nabigana wuu saxay. Waxaa kaloo sugnaaday Xadiis Cabdullahi bin Cabaas oo Axmed bin Xambal iyo keyrkii soo saareen inuu nabigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, intay dhaheen maasha Allah washiita ay dhaheen saxaabadii, iyuu nabigu wuxuu ku yidhi: ajcaltanii lilaahi niddaa, war ma Ilaahay baad nid iga dhigteen ood barbar dhigteen? Lama ogolo. Quluu maa shaa Allahu waxdahu dhah buu nabigu yidhi calayhi salaatu, quluu maa shaa Allahu waxdahu, Ilaahay hadduu doono keligii dhaha. Riwaayadda Bayhaqi baa waxay ahayd ajacal maaragtay ajacaltanii lilaahi cidla, ma Ilaahay waxaad iga dhigteen mid u dhigma barbar la barbar dhigaad iga dhigtaan? Qul maa yaad iga dhigtay, qul maa shaa Allahu waxdahu dhaha, maa shaa Allahu waxdahu. Xadiidka xadiid xasana weeyaan. Sheekh Albani Xasan, Xaafid Alciraaqi kitaabkiisa takhriijka Ixyaa Culuumuddiin Xasan buu kaga dhigaya, Sheekh Albanina uu ku raacay. Idan maa shaa Allahu waxdahu inaad tiraahdi iyo maa shaa Allahu thuma fulaan aad tiraahdi, labadaasba way kuu bannaan tahay. Lama ogolo laakiin isbarbardhigga Ilaah iyo rasuulkiisaan ku dhaartay, Ilaah iyo diintaan ku dhaartay, Ilaah iyo malaa'igtaan ku dhaartay, Ilaah iyo waxaas inaad saa u ladhi lama ogolo. Thumma inaad keentay baa la rabaa. Waxaa kaloo nabiga ka sugnaaday inuu diiday daaquudka in lagu dhaarto. Wuxuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalam, xadiidkii Cabdiraxmaan bin Samura, wuxuu nabigu yidhi: laa taxlifuu biaabaa'ikum walaa bidawaaqiiti. Daaquudkaa ku dhaaranina. Dawaaqiiddu way fara badan yihiin, jamcu daaquud wey, marka way fara badan yihiin, laakiin shan baa ugu weyn bay dhahaan: shaydaanka kow ka ah, iyo qofka cilmi gheybka sheegta, iyo qofka dadka ugu yeedha in asaga la caabudo, iyo waxyaabahaasoo dhan lama ogole. Daaquud waxaa maa cubida min duuni illah, Ilaahay sokodiisa wax la caabudo makhluuqa, ama malaa'ig ha ahaato ama ambiya ha ahaadeen ama maaragtay wax kale ha ahaado, kaasaa daaquud leh. In lagu dhaartana lama ogolo. Waxaa kaloo nabigu u diiday Laata iyo Cuze in lagu dhaarto, asnaamta in lagu dhaartana nabigu waa diiday. Marka Xumayd bin Cabdiraxmaan xadiidkii Abu Hureyre ka warinay inuu nabigu yihi: man xalafa minkum faqaala bilaatiya, Laata ku dhaarta, falyaqul laa ilaha ila Allah ha yidhahdo. Laata walcuza ninkii ku dhaarta kafaara gudkiisu laa ilaha ila Allahu inuu yidhaahdo wey, oo dib tawxiidku u qabsado. Idan waxyaabahaas horta Laata iyo Cuza hadda cidina ku dhaarmaysa, laakiin awliyadan ku dhaaranaa bedelkooda. Awliyadan ku dhaartay iyo nabigan ku dhaartay iyo malaa'igtan ku dhaartay iyo maarata Ilaah iyo rasuulkiisaan ku dhaaranhayaa iyo waa arrintaa arrin qoodh iyo xere iyo waxyaabahaasoo dhan khatar weeyaan, la iska ilaaliyo. Aad iyo aad bay khatar u tahay. Marka qofka muslimka caqiidadiisa iyo diintiisa waxa dhaawacaya iyo tawxiidkiisa inuu aad iskaga ilaaliyo ayaa muhiima. Ilahi subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa biasmaa alxusna wa sifaati alculaa inuu xaqana tuso nuguna irtaaqa xaqa raacitaankiisa. Hal marba xadiidka lafdigiisa aan dib u marinhayaa. Alxadiidu alraabic walcishruun can Qaylata bintu Sayfi imra'ati min Juhaynata radia allahu canha ana yahuudiyan ata الnabiya sala allahu alayh wasalama faqaal: inakum tunadiduuna wainakum tushrikuuna, taquluuna ma shaa allahu washi'ta wataquluuna walkacbati. Faamarahum الnabiyu sala allahu alayh wasalam ida araaduu an yaxlifuu an yaquluu warabi alkacbati wayaquuluuna ma shaa allahu huma shi'ta. Rawahu الnasaa'iyu walxadiidu saxiix. Hada wsala allahu cala nabiyina Muxamadi wcala alihi wasaxbihi ajmaciin, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.